Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kulanti waxaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaya barwaaqaysantiin ladantiin dhammaantiin. Maanta taariikhdu ay tahay 11-ka bisha toddobaad 2023-ka. Wiigan waxay dhici doona iyo maanta suuqa siduu yahay caawa anigu habeen bay ii tahay. Meel walba joogto waxaan ku rajeynayaa maalin wacan haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Pre marketka oo berri ah ama xiliyadan soo aadan waa wuxuu isugu jiraa guduud iyo green intaba. Crypto maanta way fiicnayd, laakiin hadda laftirkeeda greenkii iyo guduudkiiba guduudkiisii badanayo. Isbuucan waxa dhici doono Maraykanka caadadu ahayd isbuuc walba, maxaa la yidhahdaa, bisha July labadii bilba mar baa la qabtaa, maxaa la yidhahdaa, waxa cusub iyo sicir bararka iyo, maxaa la yidhahdaa, cuntada qaaliga ah iyo waxaasoo dhan adig iyo job, maxaa shaqada, shaqooyinka, waxaasoo dhan, consumer maxaa la yidhahdaa, sentiment iyo waxaasoo dhan. Wiigan waxaa ugu muhiimsan CPI oo tan ugu horeysa ah. Marka halkan ka eegtid CPI dan oo Wednesday berri dhacayso, waxaa la sugayaa qolada, maxaa la yidhahdaa, Fedka Maraykanka in ay kicin doonaan, maxaa la yidhahdaa, rateka, interest rateka. Suuqa cabsiyana soo gashay, kolley berri si fiican buu u guduudin doonaa. Haddii laakiin newska ninkan sidii la filinayay oo kasoo baxo, probably suuqa wuu fiicnaan doonaa, laakiin cabsida jirto hadda oo suuqa sababto gaduudka ugu bilaabanaya ay tahay. Sidoo kale waxaan arkay, maxaa la yidhahdaa, video runtii aad ii cajabgeliyey oo dadka sida u kala duwan yihiin ama aaminsan Bitcoin iyo korontada cunayso iyo qarashka markii Bitcoin transaction la sameynayo iyo waxaasoo dhan. Daawasho wacan.
When I'm talking about flexible load and even data centers, everybody's fine. And the moment I say the word Bitcoin, conversation's over.
By one estimate, annual global Bitcoin mining uses more electricity than the entire nation of the Netherlands.
Bitcoin in general is wasteful by design.
One Bitcoin transaction is equal to throwing away two iPhones.
Burns as much electricity as the country of Argentina.
It's wrecking their grid.
Doesn't make any sense.
It's a giant pyramid scheme.
Bitcoin mining does consume a lot of power. It's the reality of it, but it's not necessarily a bad thing.
A lot of facilities, mining rigs and facilities, will attach themselves to energy infrastructures that have basically unused energy.
What if you turn that flared gas into another product that you could sell?
We're not really looking at the problem in totality.
The energy that we're sourcing is from green, renewable resources.
Why wouldn't we want to produce that kind of energy for a new financial system that creates freedom, transparency, independence?
We have the flexibility to shut off when the grid demands additional capacity power. That flexibility is a very unique property to Bitcoin mining.
So if we compare one Bitcoin
Runtii videogan aad buu i cajabgeliyey sida hadba qofba waxay ku tusinaysaa qofba sida uu u arko technologyga adduunyada ku cusub. Rag ba waxay fiirinayaan, waxay leeyihiin Bitcoin waxay la tagtaa ama ay isticmaashaa koronto ay isticmaalayso wadanka Netherland oo kale. Sidoo kale nin kale wuxuu leeyahay haddii Bitcoin transaction hadday samayso, haddii markii wax laisku diray oo kale feegii waxa transaction markii la sameeyo waxay la mid tahay adigoo laba iPhone ah tuuray. Waxa weeyaan laba iPhone lacagtii aad ka bixin lahayd adigoo cirka ku cunay. Korontada sidoo kale waxay leeyihiin Argentina waddanka la yidhahdo dhan korontadu isticmaali lahaa Bitcoin mining. Markaad Bitcoin dadka kombiyuutarada Bitcoin miningka sameeyo, waa miningka, waa codingkii waxaa sameeyo Bitcoin kombiyuutarada. Maxaa la yidhahdaa, korontada isticmaalayaan Bitcoin machine caadi u leeyahay oo aad korontada u cuno. Marka waxay leeyihiin Argentina baa korontadaas ku filan tahay. Marka qaar ba waxay leeyihiin marka, maxaa la yidhahdaa, xataa maxaa la yidhahdaa, Bitcoin smokingka iyo qiiqa iyo waxaas ay sameynayaan xitaa product kale lagasii samayn karaa, waxyaabo kale lagasii qaban karaa. Fikirka adduunyada kuu cadaynaysaa iyo hadba qofka meesha uu ka joogo. Videoga haddaa u baahan tahay meesha oo maxaa la yidhahdaa ka daawan kartid waa halkaas. Waxaa soo saaray Bitcoin qoladan, waxaa la yidhahdaa documentary Bitcoinka la yidhahdo. Inaa video kusii dheeraada diidaya. Sidoo kale waxaa ka hadlay Bitcoin odayga la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkan oo hore u ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, SEC da Maraykanka ee chairka ahaan jiray baa wuxuu yidhahdaa Bitcoin waxay u badan tahay in, maxaa la yidhahdaa, ETF ka maalmaha la iskaga daba ordayey in dowladdu ay aqbali doonto, ETF could be approved. So marka Kolleyto wuxuu aaminsan yahay asaga dad badanoo maanta wuxuu leeyahay institutionka oo wax suuq marketka, muxuu leeyahay, no markets better than anybody. Dadkaanoo institutionka, qolooyinkan, maxaa la yidhahdaa, awoodda leh, shirkadaha iyo bangiyadii, kambaniyadii, waxyaabahaas maxaa la digitalka daneeyo baa waxayba garanayaan oo taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, suuqa aqoonta ayagu leeyihiin cid ula ma lahan. Ayagana waxay aaminsan yihiin inay Bitcoin ETF ay galaan, sida hadda BlackRock oo kale ka mid ah.
On private parties, that's a pretty big step.
SEC chairman. Should we start? We were talking off camera about I am accused of negligence at home a lot, and I don't try it. I'm just not always smart enough to know what I should be doing, right? Is that, I mean, there's a rule now being proposed for the SEC. It's not, doesn't have to be gross negligence. It's almost anything that could be construed as negligence in terms of lawsuits.
Yeah, look, I think a mandatory negligence standard in the context of investing, which is inherently uncertain. It's about the future. We can't predict the future.
And if you're going for high returns, isn't there, there's going to be losses from time to time that might not be from negligence.
And a legal standard like strict liability, negligence, gross negligence, recklessness, those standards are judged with hindsight. And so you have a negligence standard with something that's forward-looking. It doesn't, look, it doesn't make a lot of sense. It also, from what I would say is not just from a substantive point of view, but from a legal point of view, imposing contract terms on private parties, that's a pretty big step. Parties who can freely negotiate. What I think is a better way to approach the investor and the manager is ensuring alignment of interest. What are we doing to ensure that there's alignment of interest, that people have the same sort of skin in the game? That's a much better way to deal with these issues.
Yeah, don't hold your breath. That's not going to happen anytime. And either party, depending on who's in office, could certainly accuse the other party when they're in office of gross negligence. You don't think Republicans are talking about what's happening?
Give me a minute. It's a fascinating etymology. Let's go back to like 2015, 16. This is a
Qadkii aad usii xumaanaya, aniguna waxaan ka garan waayey in, maxaa la yidhahdaa, aan qaybta aan ka raba kasii diyaariya video waayo maskaxdayda ka baxday.
think that trading Custody, we think that those protections around this market are sufficient that we're willing to put our name on it and offer that product. That's actually an incredible development, not one that I expected. I was very skeptical of trading in the Bitcoin market when I was SEC chair. I thought there were studies that 90% of it was wash trading, right, for manipulation and the like, large people dumping. The fact that we have these institutions that know markets better than anybody and are saying, we're going to put our reputation behind it, I find that pretty remarkable.
Waa intaa ka raba intaas ay ahayd. Muxuu leeyahay marka dadkaasoo aqoonta nooga badan leh haddiiba ayaga ay Bitcoin iyo ETF taageersan yihiin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa soo dhaweyn. Sidoo kale waxaan arkay picture runtii aad iyo cajab geliyey oo ah in Bitcoin maanta ay gaadhay Africa, sida halkan idinkaga muuqato taleefanka la isticmaalayo. Runtii Soomaaliya kusoo xasuustay. Waxaan u malayn doonaa mar dhow, insha Allahu, aan rajaynayaa anigu inaan arko dadkii oo xornimo helay oo bangina aan marti u ahaynin, labadii qofood oo wax isku diraysay, qofkii ama qurbo jooga ama dalkii jooga oo qof kale dalka jooga u diray lacag, inay ahaato labadood wax ka dhexeeya keliya, aysan noqonin qof saddexaad iyo exchange fee iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa sidoo kale transfer feega iyo lacagaha xawaalada laga diray iyo waxaas oo dhan. Runtii waa wax aad iyo aad u qurux badan markaan fiirisid qofka taleefankaas wata ee haddana awood u leh inuu Bitcoin isticmaalo. 40500 Bitcoin oo ninkan hadda akoonkiisa ka fiirsanaya waa guul technologyga runtii usoo hoyatay. Sidoo kale Elon Musk ka hadlayo maalmahan waxay socotay, waxaa la leeyahay artificial intelligencega wuxuu bilaabay in ay, maxaa la yidhahdaa, ay Bitcoin ay diri karayso ama ay xataa ay Bitcoin ka shaqayn karto codingka. Marka Elon Musk ka hadlay, isagana wuxuu u yidhahday ila daawasho wacan.
Now, if somebody, say, has some video on their phone or their computer with a date stamp and a particular time, I think it's more likely to be true than not. You can also cryptographically sign things. Like, mathematically.
See any way, for example, for AI to subvert the fundamentals of mathematics and say, figure out how to hash Bitcoin easily. It's not as AI can't defy fundamental math. So we can improve the efficiency of Bitcoin hashing algorithms in silicon, but not fundamentally crack it. So I guess cryptographic signatures one way to do it.
Marka wuxuu leeyahay Bitcoin, maxaa la yidhahdaa, AI ma samayn karto inay Bitcoin hash rate-ka iyo graphic iyo Bitcoin oo dhanba inay ay hadda xaalad hadda joogo, maybe future qof og mara, laakiin hadda asaga wuxuu ku leeyahay AI cannot track BTC, Bitcoin. Marka kolleyto waa dad badan hadda internet waxaa jira dhahaya picture waan arkaba, ma xasuusta meesha ku arkay, taleefankii waa ku qaada, laakiin waan dib dib baa u raadi waayo oo maxaa la yidhahdaa website-ka ka raadina miya ka saaran ma garanay. Laakiin waxay leeyihiin hadda Bitcoin coding waa ku samayn kartaa, maxaa la yidhahdaa, graphic waa ku samayn kartaa, sidoo kale hash rate waa ku samayn kartaa, waxaa kuu sameynaya AI, weliba Chat GPT. Sidoo kale Google ba ayadan waxay maxaa la yidhahdaa test garaynaysaa ama ay tijaabinaysaa artificial intelligence program training, maxaa la yidhahdaa, oo ka jawaabaya medical questions ama caafimaadka, su'aalaha caafimaadka oo ka jawaabaya. Waa AI. Mustaqbalka waxaa hadda waxaan u malinayaa waddanka hadda Canada, Toronto hospital, waxaan maqlayay mar dhow nursigiisa uu noqon doono, cafwan, maxaa la yidhahdaa, computer nursiga, laakiin dhakhtarka maaha weli. Marka laakiin hadda mustaqbalkiiyaaba waxaa moodaa in almost la joogaba. Tartankan waxay kula jiraan Microsoft kula jiraan iyo maxaa la yidhahdaa AI-ga, waxayna isku dayayaan inay mustaqbalka ay loo isticmaalaba AI, maxaa la yidhahdaa, product AI-ga in loo isticmaalo clinics, meelaha mataqaana dadka lagu caafimaadka lagu dadka lagu tijaabiyo. Khayaarta waxaa idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax walbay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelka like iyo subscribe, comment down below ha ka iloobina insha Allah. Waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum again waraxmatullaahi wabarakaatuh.